بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. الخامس عشر kii 15aad oo min arkaani salaati, salaada arkaanteedii ka mid ihi, aljuluusu fadhigii weeye, alakhiiru ee dambeeyey. Waa fadhigii ugu dambeeyey fadhiyaasha markaas salaada. Muntasiban xaal uu yahay mid oogmay ee qofkaanu hore u hogbanayne caadi usoo fadhiisanayo haddii uu awoodi karo. Wuxuu yidhi alkhaamis cashara kii 15aad aljuluusu fadhigii alakhiiru dambe weeye, ay ilwaaqicu waa fadhigii dhacayay aakhira kulli salaatin, salaad kasta aakhirkeeda. Hadday laba tahay salaadii laba ragco, iyo hadday saddex tahay iyo hadday afar tahayba, salaada fadhiga u dambeeyo salaad kastaaba juluuskaasi waa leedahay. Fa yashmalu wuxuu shamlinayaa juluusa naxwi subxi, subxiga iyo wixii la mida fadhigoodii akhiirka ahaa, ilan fadhi awala mabale ayaa ku yahay. Muntasiban xaalu yahay mid oogma oo dhabarka soo toosiya, walow kaana haba ahaado marka tawarukan, fadhigaasi tawarukan haba ahaado sinaysi oo sinta bidix la dhigto dhulka, waa sida sunnada fadhiga juluusul akhiirka. Aw iftiraashan isgoglasho haba ahaado, waa fadhiga iftiraashku la yidhaahdo, inta lugta bidix la dadbo iyada la sal saarto, waa fadhiga dhexe oo atixiyaadka dhexe sida sunnada oo jidaysan wey. Aw tarabucan afar geesaysi haba ahaado. Tarabuca fadhiga la yidhaahdo afar geesaysiga waa mutamakinka qofku markii uu midka uu haddii uu ku hurdo aan weysadu ka jabayno. Aw iqcaa'an fadhi daayeereed haba ahaado. Iqcaha laba nuuca, nuuc sunnaha jiro oo markii juluuska bayna sajdateynka kan loo fadhiisto kale, cirbahaagii oo kor u taagan oo aad sal saarato, iqcahaas haddaad ku ataxiyaadsato fadhigaasna xataa dhib ma laha. Aw mamduudatan rijlaahu, mamduudatan xaalay tahay mid markaasi taagan yihiin oo fidsan yihiin rijlaahu labadiisa lugood, labada lugood buuba iska fidsadaba, sidii waxaa weeye islaan oo samaysanayso raar, dadkii hore ay yaqaaneen. Marka dhinacuu raba ha u fadhiisto. Aw mansuubatan rukbataahu, labadiisa jilbood xaalay oogan yihiin, jilbaha ayuu kor u taagay, jilba geeljireynta. Aw ixdaahumaa mansuubatan ixdaahumaa, labada jilbood midood ay oogan tahay, midna ee dhulka taallo uu ku fadhiisanayo. Waa sidaa waxa weeye fadhiga dadka mutawaadiciinta ahay wax u cunaan weeye, oo xeraha iyo oo kaleeto ay intuu lug sal saarto, lugna jilibka kor u taago oo cagta dhulka dhigo, lugna iyadoo dadban ku fadhiisto. Tii atixiyaadka markii la fadhiisanayay maxay ahayd tawarugii oo kale, waxaan dhihi lahaa iftiraashkii oo kale, goglado meel yar oo hataa ka aan dhammayn isagoo dhani ku fadhiisto, sidaas wax u cuno. Waa sida markaa waxa weeye oo sunnada ah oo aklu zaahidiina la yidhaha, kuwa zaahidiinta inay caloosha buuxiyaan aan rabin, ilaa calooshii o dhan waa urureysaa, markaasoo wax yar bay qaadaysaa. Asaadisu mid kale, marka fadhi kasta oo biayi kayfiyatin uu u fadhiisto waa u gudahayaa marka waajibka ugu soo xasilaya. Sunnaduna waad soo ogaatay inay tahay iftiraash, waxaan dhihi lahaa tawarug. Tawaruga ayaa fadhiga jalsada u dambeysa isaga sunno ah. Asaadisu cashara kii 16aadna wuxuu yidhi waa qiraa'atu tashahudi, atixiyaadka akhrintiisii weeye, fiihi ay fii daalika aljuluusi, atixiyaadka in lagu akhriyo wey. Waa rukni atixiyaadka fadhiga juluusul akhiirkana atixiyaadka lagu akhriyo. Sumiyat waa lagu magacaabay al alfaadu alfaadii almacruufatu la yaqiinay oo atixiyaadka alfaadiisa ahayd baa bitashahudi atixiyaad lagu magacaabay, tashahud baa lagu magacaabay.
Waa liishtimaalihaa alfaadaas shamlintooda weeye oo cala shahaadati shahaadadii bay shamliyeen, allatii shahaadadaas oo hiya iyaduba ashrafuhaa alfaadda midda ugu sharafta badan ahayd. Waa min baabi tasmiyati kulli bismi bacdihi wey. Asaabicu cashara kii 17aadna asalaatu salli weeye cala annabiy nabiga lagu saliyo sala allahu calayhi wasalam bacda tashahudi atixiyaadkii bacdigiisa fi lqucuudi fadhigii dhexdiisana lagula saliyo. Wa aqaluhaa salaadaasi nabiga lagu salinayo ugu yaraanteedu allaahuma salli calaa Muxamadin weeye. Watusanu waxaa la sunaynayaa asalaatu salli baa la sunaynayaa cala alaali aalka lagu saliyo fiihi fi ljuluusi alakhiiri wey. Juluusul akhiirka waxaa la sunaynayaa in aalka lagu saliyo. Wa tukrahu waa la kahdaa fi tashahudi atixiyaadka alawali horreeyey. Atixiyaadka hore in aalka lagu daro wa calaa aali Muxamedin lagu daro waa karaahiyo buu leeyahay. Maxaa yeelay liannahu mabniyun atixiyaadka hore, liannahu atixiyaadka horeeto mabniyun waxaa lagu dul dhisay oo uu ku dhisan yahay cala takfiifi fududayn. Iyo walianna fi salaati salaada dhexdeeda, iyo walianna fi salaati salligiyo cala alaali aalka lagu saliyo fiihi fi tashahudi alawali atixiyaadka hore dhexdiisa salliga aalka lagu salinayo naqlan ayaa naqla ruknin ayaa ku sugan. Walianna fi salaati ku sallina cala alaali aalka lagu saliyo fiihi fi tashahudi alawali naqla ruknin baa ku sugan, inay ku sugan tahay buu cillada labaad. Rukniga qowliyin ee qowli ah oo la raro calaa kayri maxallihi, wax kaluu ii dhiga meeshaasi calaa qowliyin buu ii dhigay calaa kayri maxallihi loo raro, rukni qowli ah oo calaa kayri maxallihi loo raraa ku sugan. Wahuwa naqlu ruknigaasina mubdilun salaaduu buriyaa calaa qowlin in jarayna calaa qowlin oo min alaqwaali ka mid a haddaan ku soconno wey. Waa sida qowlkii raajixa ma aha, qowlkii raajixa waxba salaada ma burinahayo. Naqlu ruknin qowliyin ilaa kayri maxallihi sujuudu sahwi buu keenaa maahane salaad ma buriyo. Athaaminu cashara kii 18aadna assalaamu salaamu naqsi weeye. Maratan waaxidatan hal mar la salaamo naqsado bacdahaa ay bacda salaati salligii bacdigiisa cala nabiy nabiga lagu salinayay sala allahu calayhi wasalam fi lqucuudi fadhiga dhexdiisa lagu salaamo naqsado. Fayajibu marka waxaa waajib noqonaya iiqaacuhu salaamkaasi waxa weeye dhicidiisiyo ilaa intihaa'i miimi calaykum calaykum miimteeda in dhammaadkeeda laga gaaro xaala alqucuudi uu ku dhaco ayaa waajiba. Fadhiga adoo fadhiya waa inuu ku dhacaa assalaamu calaykum miimta ilaa laga gaarayo. Intaasi horta waa inay fadhiga ku dhacdaa. Waraxmatullaahi intaad adoo iska sii istaagayo siiba socda haddaa waraxmatullahi tidhahda dhib ma laha, laakiin waajib wuxuu kugu soo xasilayaa assalaamu calaykum ilaa aqalu salaami waa assalaamu calaykum wey. Aw amase badluhu aw badaluhu dheh ahay xaalal qucuudi fadhigii xaaladiisa aw badalahu fadhiga bedelkiisa, fadhiga bedelkiisa. Haddii aad atixiyaadka istaagba ku akrinaysay maxaa marka fadhigii ka bedela? Istaagaana ka bedela. Jiif haddaa ku akrinaysay jiifkaana fadhigii ka bedela. Fadhiga marka waxaa weeyaan waa inuu ku sugnaada xaaladii atixiyaad ku akrinayay, fadhi inay ahayd, inay jiif ahayd, inay joog ahaydba. Walxaal sadruhu xabadkiisuna lilqiblati mutawajihan lilqiblati uu yahay mid qiblada u jahaysan. Wa aqalhu ugu yaraantiisu assalaamu calaykum weeye, aw amase cagsuhu kan cagsigiisa weeye oo wahuwa cagsiguna calaykum assalaamu weeye. Assalaamu calaykum waraxmatullah inaad tidhahda way kugu gudaysaa, waa sidii afdalka ahayd. Calaykum assalaam waraxmatullah inaad salaada ku salaamo naqsatidna way kugu gudaysaa. Fayakfi waa kaafinaya daalika kaasi maca alkaraahati karaahiye maceeda inaad tidhahdo calaykum assalaam karaahiye maceeda waa kuu kaafinaya salaamkii. Wa akmaluhu akmalkiisuna assalaamu calaykum waraxmatullaahi wey, liannahu Akmalkaani alma'huuru waa kii laga soo guuriyey, waa kii lasoo naqliyey weeye oo lasoo guuriyey. Duuna wabarakaatuhu, wabarakaatuhu ka sokay, wabarakaatuhu kuma jirto iyada, manquul maaha. Ilaa fi ljanaazati, janaasada maahane. Salaada janaasada markii laga salaamo noqsanayo, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu waa ku dari kartaa. Fa huwa sunnatun weeye hunaaka meeshaas, calaa maa kii dushiisa haddaanu ku soconno qaalahu uu yidhi Ibnu Xajar. Ataasicu midkii sagaalaad, ataasicu cashara kii 19aad, atartiibu tartiib weeye, waa ruknigii ugu dambeeyey wey. Atartiibu tartiib weeye bayna al arkaani, arkaanta la kala tartiibinayo, ilaa maa shay mooye ustuthniya laga soo istisnooday. Waxa markaa waxa weeye qeyb laga soo istisnooday mooye, bian yaatiya inuu la yimaado weeye tartiibku biniyati, niyadii inuu la yimaado weeye, maca takbiirati, takbiirta maceeda, Allahu akbarta buu ku xiranayo inuu markaa maceeda niyada la yimaado wey. Uma alfaatixati, faatixada inuu akhriyo. Uma alqiyaami, istaagii haddana fi lqiyaami dhe. Uma alfaatixati, faatixada inuu akhriyo, fi lqiyaami, istaagga dhexdiisa inuu ku akhriyo wey. Uma arukuuci, rukuuci inuu la yimaado wey, maca duma'niinatihi, xasiloonidiisa maceeda. Uma alictidaali, ictidaalkii inuu la yimaado wey, maca duma'niinati, duma'niinadiisa maceeda. Uma sujuudi, sujuudi inuu la yimaado alaa weli horeeye weeyaana, maca duma'niinatihi, xasiloonidiisa maceeda. Uma aljuluusi, fadhigii inuu ku xijiy bacdahu ka dambeeyey, ay sujuudi, sujuudi alaa weli horeysay bacdigeeda fadhiga ahaaday oo labada sujuud u dhexeeya, maca duma'niinatihi, xasiloonidiisa maceeda. Uma aljuluusi, uma sujuudi, sujuudi athaaniya ee labaad, sujuudkii athaani labaad, maca duma'niinatihi, xasiloonidiisa maceeda. Fa haadaa midka kani ayilmadkuuru, kan lasoo sheegay oo qaabkan la iskugu xixijinayaay, tartiibu awali ragcatin, ragca midda ugu horeysa tartiibkeedii weeye, ragcadaasoo min kulli salaatin, salaad kasta ka mid ah. Salaad kastaba ragcadan uulada ah waa kala wada dhaxaysaa. Uma markaa kadib yaati wuu la imaanayaa bibaaqi ragcaati, ragcooyin kale soo haray, athaaniyati buu la imaanayaa, tii labaad, iyo wathaalisati, tii saddexaad, iyo waraabicati, tii afaraad, mithlahaa mithla aluulaa, uulada masalkeedoo kale uu kula imaanaya. Sidii uulada uu iskugu xijiyey ayuu tanna iskugula xijinayaa, thaaniya iyo thaalisa iyo raabica. Ilaa annahu, laakin annahu musalligu kan dukanayaa, ilaa yaatii la imaan mayo fiihaa fi lbaaqiyaati, ragcooyinka kale ee soo haray, ay fi rakcaati albaaqi, ragcooyinka soo haray kula imaan mahayo, biniyati, niyadii iyo wa takbiirati alixraami kula imaan mahayo. Oo fa ityaanuhumaa, labadaas la imaatinkoodu, mubdilun, waaba mubdil lisalaati, salaaduu burinayaa. Haddaad xirashadii soo celiso iyo niyadii soo celiso waa mubdilba. Laba ragcada uuladahay ku khaas yihiin, weliba takbiiratu ixraamka iyo waa ugu horeeyaan salaada, muftataxatun bitakbiiri wey. Fa idaa tamad, hadday taam noqoto, rakacaatu fardihi, faradkiisa ragcooyinkiisu haddii ay taam noqdaan, bian yaatiya inuu la yimaado weeyaane, biragcatin, ragca inuu la yimaado weeye, thaaniyatin ee labaad, fi subxi, salaadii subxiga masalan, tamathulun, mithaal ahaane, aw rakcatin, ragca inuu la yimaado weeye, biragcatin inuu la yimaado, thaalithatin saddexaad, filmaqribi, salaadii maqrib dhexdeed, aw ragcatin, ragca inuu la yimaado weeye, biragcatin inuu la yimaado, raabicatin ee afaraad, fi duhri, duhurkii, iyo walcasri, casrigii, walcishaa, cishigii. Intaa markuu dhammeeyo mid kastoo ka mid a, jalasa wuu fadhiisanayaa, aljuluusa, fadhigii, alakhiira ee dambeeyey buu fadhiisanayaa. Wa huwa fadhigaa juluusul akhiirkaina aladii kii weeye yacqubuhu, ladiga uu la cirbinayey, salaamun, salaamu naqsi ay la cirbinaysay wey. Wain lam yakun lisalaati, salaadii haddaanay u sugnaanin, ilaa tashahudun waaxidun, hal ataxiyaada mooye wax kale haddaysan salaadu lahayn. Wain lam yakun, yaysanba u sugnaanin dheeqaaye ka dhige, yaysanba u sugnaanin, lisalaati, salaadii, ilaa tashahudun waaxidun bayuusan u sugnaanin. Uma qara'a wuu akhrinayaa atashahud, ataxiyaadkii buu akhrinayaa, fiihi ay fii daalika aljuluusi, fadhiga akhiirkaa buu ku akhrinayaa. Uma sallaa wuu ku salinayaa markuu ataxiyaadka dhammeeyo, cala nabiy, nebiguu ku salinayaa, sala allahu calayhi wasalam, bian qaala inuu yidhaahdo weeye, allaahuma salli calaa muxamadin, waa ugu yaraantii, aw isalaatu amase waxa weeyaan oo calaa muxamadin, asalaatu calaa muxamadin inuu yidhaahdo. Oo fa yakfii, marka waxaa kaafinaya, daalika arrinkaasi uu kaafinayaa, ina waa hadduu niyeysto, bihi maaga ladiiga hadduu Hadaagaasi hadduu ka niyeysto adducaa, ducaa hadduu ka niyeysto, calaa maa kii dushiisa haddaanu ku soconno istadharahu Ibnu Xajar uu daahirsaday, oo allaahuma salli, Ilaahayow ku salli, calaa Muxamedin inuu yidhaahdo, ama asalaatu asalaatu dhe, asalaatu salli calaa Muxamedin waqay ahaataa. Haddii uu marka sidaasi ducaa'i kala jeedo, ducaai hadduu kala jeedo waqay ahaataa salaadii nabiga dushiisa, waa ku ansaxaysaa. Laakiin hadduusan kala jeedinoo khabari buu kala jeedo oo uu ka niyeysto yidhaahdo asalaatu naxariis baa kaa'inatun ahaatay calaa Muxamedin, Nabi Maxamed dushiisa hore u ahaatay, taasi ma kaafinayso marka. Uma markaa kadib sallama wuu salaamo naqsanayaa bian qaala inuu yidhaahdo weeye assalaamu calaykum. Walwaajibu kan waajibayna maratun hal mara weeye, waaxidatun ee keligeeda, walow maca cadami liltifaati, iltifaat la waayidiisa maceeda haba salaamo naqsado, dhinacba isagoon fiirin ee aan midig iyo bidix midna fiirin hortiisa iskaga sii jeeda assalaamu calaykum hadduu yidhaahdo oo salaamu naqsigii khuruuju salaadkii uu ka niyeysto, nabad wey, salaadii waa ugu dhammaatay, ruknigii waa gutay. Faqad saxa waxaa ansaxay annahu nebiga sala allahu calayhi wasalam ee sallama inuu salaamaystay maratan waaxidatan hal mar tilqaa'a wejhi, wejigiisa qaabilkiisa, oo uusan midig iyo bidix midna uusan aadin. Way dhacday taasi, laakiin ma aha ficilkiisa intiisii badnayd ma aha. Wa xikmatu cadadi rakacaati salaati, wa xikmatu cadadi rakacaati salawaati, salaadyaalka rakcooyinkooda cadadkooda, cadadkaas midi saddex, midi laba tahay, midi saddex tahay, midi afar tahay, xikmadda looga jeedaa salawaadkii alkhamsi shanta ahaa, cadadka salaadaha xikmadda looga jeedaaye ashukru waa shukri naq cala nicami nicmooyinkii laga shukriyo, allatii nicmooyinkaasoo filxawaasi xawaasta dhexdeeda ahaatay. Xawaasta waa dareemayaalka alkhamsi shanta, alxawaasu alkhams waa aragga, waa urka, waa dhadhanka, waa maqalka, waa taabashada. Intaas shantaas xawaaso wax lagu dareemo nicmooyinka ku dhex jira oo Ilaahayna siiyey ayaa Ilaahay looga shukrinaya. Iyo wa satrul khadaayaa, gafafyaalka asturideedii, minhaa xawaastaasi dembiga laga dhaafo. Haddaa wax dembiya urisay, wax dembiya aragtay, wax dembiya dhegaysatay, wax dembiya taabatay, in markaasi lagaaga dhaafo. Wadaalika arrinkaasina anna rakacaati subxi, subxiga ragcooyinkiisu sintaani laba inay tahay wey. Ragcooyinka subxigaasi waxa weeye waa sintaani, waa laba ragco. Maxaa yeelay lianna lamsa taabashadu yudriku wuxuu haleelaa, lamsigu wuxuu haleelaa oo nicmada ku dhex jirta oo aad ku haleelaysa ka mid ah annucuumata jilayci iyo walkhushuunata adaygii. Taabashada waxaad ku dareentaa wax jilicsan iyo wax adag, wax qabowi wax kuluna waa lagu dareemaa, laakiin qabowi kulaylka waa lala leeyahay dareenka taabashada oo dhadhankaba xataa waa lagu dareemaya kuwaas. Fa ragcataani marka labada ragco lishukri bay u sugnaadeen calayhimaa labadaas nicmo looga shukrinayo Ilaahay subxana wa tacaala ku siiyey, iyo walisatril khadaayaa gafafyaalka asturidoodii minhumaa labadaas nicmo gafafyaalka aad ku gashay in Ilaahay marka kugu dhaafo. Wa ina rakacaati duhri, duhurka ragcooyinkiisuna arbacun afar weeye, lianna shama urku yudriku wuxuu haleelaa almashmuuma kan la uriyo min arbaci jihaatin afar jiho ka haleelaa. Afar jiho ayaad mashmuumka urkaagu ka dareemayaa, oo jihada markaasi hortaada iyo gadaashaada iyo midigtaada iyo bidixdaada afartaasuu ka dareemayaa urkaagu ayaad urka ka dareemaysaa. Markaasaa afar ragco nicmadii la qaabilsiiyey, nicmada urka ee Ilaahay ku siiyey afarta jiha aad ka dareentay afar ragco la qaabilsiiyo.
Fadaalika kaasi lishukri, shukri buu usugnaaday buu yidhi. Marka calaa daalika nicmooyinkaasi afarta jihaa ka dareentay looga shukrinayo, iyo wa satri lkhadaaya, gafafyaalka asturideedii, khadaayahaasoo minhu min ashami urkaas afarta jihaba afarta nicmo ku jirto, wixii markaa dembiyaho aad ku kasbatay in laga dhaafo. Wa ana rakacaati alcasri, casrika ragcooyinkiisuna arbacun afar wey. Lianna asamca maqalkii yudriku wuxuu haleelayaa almasmuuca kan la maqlayo, waxa la maqlo min arbaci jihaatin buuna ka haleelaa. Afarta jiho waa ka maqashaa wax, horay baa ka maqashaa, gadaal baa ka maqashaa, midig baa ka maqashaa, bidix baa ka maqashaa. Fadaalika marka casrigii wuxuu yidhi lishukri buu usugnaaday afartiisa ragco calaa daalika samcigaas iyo afartiisa nicmo oo looga shukrinayo, iyo walisatri khadaayaahu gafafyaalkiisa asturideeda. Wa ana rakacaati almaqribi, maqribka ragcooyinkiisuna halaathun saddex weeye. Lianna almubsaraati waxyaabaha la arkaay min halaati jihaatin saddex jiha ay ka ahaadeen. Saddex jiha adiga wax ka aragtaa, gadaal adiga wax kama aragtid. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaa la yidhaahdaa waxaa gadaal buu wax ka arkayey, midig buu wax ka arkayey, bidix buu ka arkayey, horey buu ka arkayey, gadaal sidau hore wax uga arko gadaalna wax uga arkayay. Laakiin adigu saddex jiha wax ka aragtaa, amaama wa yamiina wa shimaalan, horay iyo midig. Ama maxaa weye waxaa ka aragtaa min halaati jihaatin, amaamin baa ka aragtaa, wa yamiinin iyo wa shimaal. Walaa yudriku ma haleelo min waraa'a xagga gadaale waxba kama haleeli karo araggaagu. Fadaalika kaasina lishukri, shukri naq buu sugnaaday calaa daalika mubsaraadkaas waxa la arkayo nicamta ku dhex jirta in Ilaahay looga shukriyay, wala satri khadaayaahu gafafyaalkiisa asturideeda. Wa ana rakacaati alcishaa'i, cishaha ragcooyinkiisuna arbacun afar bay ahaadeen. Lianna adawqa dhadhankii yudriku wuxuu haleelaa arbacata ashyaa afar shay: alburuudata qabowgii, iyo walxaraarata kulaylkii, iyo walmaraarata kharaarkii, iyo walxalaawata macaankii. Intaasuu dareemayaa markaa dawqu dhadhanku intaasuu lagu dareemaa. Fadaalika kaasina lishukri, shukri naq buu sugnaaday calaa daalika arbacadaasi looga shukrinayo, iyo walisatri khadaayaahu gafafyaalkooda asturideedu. Waclam ogowbay marka wuxuu yidhi Allah ku ogeysiiye anna salaata salaadu maxalu munaajaatilcabdi addoonka la koodidiisa maxalkeedii weeye, lirabbihi rabbigii uu la koodayo. Waa meesha addoonku rabbigii kula koodayo. Wa macdinu musaafaatihi addoonka saafinimadiisa godkeedii weeye, macdinteedii weeye, lahu lirabbihi uu u saafi noqonayo. Wa duhratun dahaaro qabi, dahaaro qaadasho weeye, lilquluubi lagu dahiro, dahirid weeye lilquluubi quluubta la dahiro oo min adunuubi laga dahiro. Wa silatun waa xiriir bayna alcabdi wa rabbihi, rabbigiisa iyo addoonka xiriirka udhexeeya. Qaala Maxamed bnu Cali waa Tirmidi wuxuu yidhi, Imaamu Tirmidi haddii uu yahay dee waxaa waa Maxamed bnu Ciisa ayuu ahaaye, Maxamed bnu Caliyin Imaamu Tirmidi mise waa mid kaleeto oo Tirmidi asagana loo nisbeeyey Tirmida, Allahu yaclam. Asalaatu cimaadu ddiini ayuu yidhi. Asalaatu salaadu cimaadu ddiini diinka tiirkiisii weeye. Wa awalu shayin shay midka uga horeeyo shaygoo faradahu llaahu Ilaahay uu farad yeelay cala almuslimiina weeye. Wa awalu shayin weeye shay midkii ugu horreeyey shaygoo faradahu llahu Ilaahay ku farad yeelay cala almuslimiina muslimiinta. Wa fi salaati salaadii waxaa ku sugan dhexdeeda iqbaalullah Ilaahay qaabilidiisa oo cala alcabiidi addoomanka uu soo qaabilayo. Ilaahay baa addoomanka soo qaabilayo oo naxariistiisa la soo qaabilayo. Liyuqbiluu asaga inay calayhi calallahi inay qaabilaan ayakuna fii suurati alcabiidi inay ku qaabilaan addoomanka marka suuradooda tala waxa weeye tadallulan inay ku qaabilaan, tadallulan inay ku qaabilaan Ilaahay isdullayn, wa tasliiman hoggaansamid, wa tabadulan dhiibid linafsihi uu naftiisa dhiibayo addoon kasta, iyo wa takhaducan khuduucid, iyo wa takhashucan khushuucid, iyo wa taraguban jarin uu Ilaahay jarinayo oo waxa weeye Ilaahay dalbayo, iyo wa tamalluqan isjeclaysiin Ilaahay isjeclaysiinayo. Falwuquufu marka istaagu tadallulun isdullayn weeye. Ilan salaaddu waxay ka kooban tahay istaag, rukuuc, sujuud, kidaa soo maaha. Falwuquufu istaagga salaadu waa tadallulun, wa takbiiru takbiirtuna waa tasliimun, waa hoggaansamid. Wathanaa'u hanaha Ilaahay la ammaanhaya iyo watilaawatu qur'aan akhrintuna waa tabadulun linafsi, nafta waa dhiibtid weeye. Warukuucu rukuuciina waa takhaducun khuduucis weeye. Wasujuudu sujuudiina takhashucun khushuucis weeye. Waljuluusu fadhigiina taragubun waa jarin Ilaahay aad jarinaysid, Ilaahay waxa weye dalbaysid weeye, ridadiisa aad dalbaysid. Watashahudu ataxiyaadkuna tamalluqun isjeclaysiin weeye. Falyuqbil marka wuxuu yidhi ha qaabilo alcabiidu addoomanku ha qaabilaan ilallaahi Ilaahay bihaadihi suwari, bihaadihi suurati suuradaas ha la qaabilaan. Liyuqbil allaahu Ilaahay si ula soo qaabilo calayhim cala alcabiidi addoomanka dushooda bitaraxumi naxariisasho iyo wa tacadufi turitaan iyo wa taqabuli aqbal iyo wa takarumi waxa weeyaan karaamayn wey, waxsiin iyo wa taqarubi u dhowaansho. Falaysa shay-un shay muusan ahaanin shaygoo min amri diini diinka amarkiisa ka mid yahay acdama mid ka weynin badan min asalaati salaada. Waclam ogow buu yidhi ana sharda qabuuli lcibaadati, ana sharda qabuulilcibaadati cibaadada aqbalideeda shardigeedu alikhlaasu weeye. Waa inaad Ilaahay u khalistaa. Falow camila hadduu camal falo maca cadami likhlaasi ikhlaaska la waayideeda maceeda hadduu camal falo lam yanal ma gaarayo min Allaahi Ilaahay xaggiisa thawaaban wax thawaaba kama helayo. Wain saxa camaluhu camalkiisu haba ansaxo daahiran min daahirin xagga muuqaalkan kore biistiifaa'i shuruudi shuruuddii oofsigeeda iyo wal arkaani ha ku ansaxo wey. Oo shaygan camalkani waa saxiix iyo waa maqbuul waa kala labo. Inuu saxiix yahay waxay ku xiran tahay shuruudda iyo arkaantiisa iyo waxa weye mufsidaadkana aa ka ilaalisid. Laakiin inuu qabuul noqdo, maqbuul inuu noqdaay waa waxa weeye waa ikhlaaskaaga. Fa ina ariyaaa istustuskii xaraamun xaraam weeye fii kulli camalin camal kulligiisba istustusku xaraam weeye. Waqad shabaha bacduhum culammada qaarkood waxay ku shabaheen jamiica alcibaadaati cibaadaadkii dhammaantood bishajaratin geed bay ku shabaheen, shajaradaasoo madluubin thamaruhaa thamaarteeda la dalbayo. Bishajaratin madluubin thamaruhaa thimaarteeda la dalbayo. Fa shuruudu shuruudii kal curuuqi waa xididadoo kale, geedka xididadii uu ka waraabayey biyaha uu ka waraabayay oo kale wey. Wal arkaanu arkaantiina ka usuuli weeyaan, ka usuuli aqsaaniha geedka laamihiisa laamaha salkooda oo kale wey, salalyaalkooda salka weyn oo laantu markii hoos geedka kaga taalo wey. Wal abcaadu abcaaduna ka aqsaanihaa laamaheedii alkabiiratu waaweynaa, alkabiirati waaweynaa wey. Aw amase ka aqsaanin kal aqsaani weeyaan, waa laamihii oo mutlaqan daysnaanba waa iska loon laamo abcaadu. Wal hay-aatu hay-aadkuna waa ka aqsaanihaa geedda laamaheedii ashagiirati yaryaraa iyo wa ka awraaqihaa warqadaheeda caleemaheedii oo kale wey. Walikhlaasu ikhlaaskuna waa ka thamarihaa geedka himaartiisii oo kale wey. Maqsuudku waa himaarta. Falaa tambutu ma dhalayso oo ma dhalinayso shajaratun geed oo himaar ma dhalinayso, ma soo dhalanayso ilaa bilcuruuq, maba soo dhalanaysa dhe. Falaa tambutu shajaratun geed ma soo dhalanayo ilaa bilcuruuqi xidida mooye. Horta koob waa soo dhalashadiisa xididuu ka bilaabaya. Haddaan xidida lahayn ma baro ma baxayo. Walaa yuqaalu lama dhahayo lahaa geedaasna shajaratun geed weyn lama dhahayo ilaa idaa kaana fiihaa aqsaanun laama inay leedaha mahani. Si kale shajar laguma yidhaahdo, waa iska najmi. Wanajmu washajaru yasjudaan marka leeyahay, najmiga waxaa la yidhahdaa geedaha yaryar oo salka waaweyn iyo laamaha weyn aan lahayn oo yaryarkaa. Washajaruna waa geedka weyn oo laamaha waaweyn oo salka weyn leh.
Waidaa kahurat ilaqsaanu, laamuhu hadday bataan, kaburat ishajaratu, geeddu waa weynaanaysaa, geed weyn bay noqonaysaa. Waidaa wujida thamaruhaa, geedka himaartiisa haddii la helana, xasala maqsuudulmustanbati, maqsuudulmustanbati, kan lasoo dhashaday ee la beertay maqsuudkii laga lahaa ayaa soo xasilayo. Geedku markuu himaar yeesho, geedkan la beertay maqsuudkii laga lahaa waa himaarta iyo hooska. Haddiiba hoos looga qasdayey, haddii himaar looga qasdayna waa himaarta, himaartii baa soo xasishay. Wa haadihi markana wuxuu yidhi suuratuhaa, wuxuu sawiray geedkii suuradiisii iyo khilaaskii iyo arkaantii iyo shuruuddii ayuu halkan kugu sawiray. Iskooley baa taqaana marka jadwalkaas. Wa arkaanu salaati halaathatu aqsaamin, wallahu subxana wa taala aclam.